You know that.
Anigu waxaan rabaa Anigu waxaan rabaa ka Habar Awal waa inuu yidhahdaa Habar Awal baan ahay. Qofka Arabka waa inuu yidhahdaa anigu Arab baan ahay. Ayuub baan ahay, Tol Jeclo, Habar Jeclaan ahay. Anigu saas qofka waan ku dhegeysan karaa.
Walaala macaan, waan kuu sheegaya horta iga maqan.
Laakiin saaqan lagu dhuumaaye loo soo wada ordaya, saaq baan ahay, saaq baan anigu taasaan diidanay.
Horta walaala macaane, xanaaq inay dhegeyso anigu kumaan Of course waan kuu sheegaya.
Horta adiga qabiilkaaga ma gartaa?
Laakiin anigana you have to understand pointkan ka hadlay. Anigu weligay TikTok maan soo gelin, group maan soo gelin.
War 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 German soo dhow, odaygii baa soo dhow soo Cabdisalaan soo dhow.
Maan soo gelin wallaahi, ixtiraam baan kuu soo galay aan kuu hayo, laakiin anigu waxaan doonaya kugu yidhaahdo waan kuu sheegay qabiilkaaga.
Halkaa ka Cabdisalaan soo dhow kaa.
Waa dhow, waa dhow, Mawlidow.
Aad baan ka qaaday saaxiib, waan ku salaamaya saaxiib. Haye.
Alla nin inankan kalena waxa yaa huwantii baa meesha isku
Ee walaala, waxaan doonaya kuu sheego, Isaaqaad ka cararayso waa the only one calankii Somaliland haysta.
Ninka ugu
Ummadii kale wada calan bay samaysatay. Markaa walaala, qabiil waxa matarayo wadinka arkaya adduunkii waxa ka dhacaya. So anigu waxaan aaminsanahay inaanu walaala more elevated oo noqono walaala macaane. Qof kastaaba horta haddii aad Isaaq ogolaato, hadda waxaad ogolaanaysaa Cidagale, waxaad ogolaanaysaa Habaryoonis, Habar Awal, saas oo kale, you know what I mean? Marka kuwii anigu dibigu maaha qabiilku, laakiin waxaan ka jeclaan lahaa qaranka. Iminka Faysal Cali Waraabe waxaan ku jecelahay waa lander. Nobody can tell me anything else. Wallahi waa lander weeyaan.
Absolutely, absolutely.
He is a lander, he is articulate. Mid ma fududa, kuwa kalaa fudud. He knows how to talk.
War Cabdisalaan saasaa rabtaa landheer basiila libax soo dhow.
May maqlaysaa?
Mee gabadhu way dhamaysaan filayaa. Basi soo dhow saaxiib.
Ah. Aniga haddan Galay mawduucyadii horena laban haysan.
Cabdisalaan waxaa ka waran.
Anigu waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, Khaatuma ha noolaato, Puntland ha noolaato, Ogaadeen ha noolaato.
Haye.
Kawdhe, waxaad arkaysaa qof Somaliland ka hadlaya, qarnimo ka hadlaya, Cabdiraxmaan Cirro neceb ayaad arkaysaa. Kawdhe dee, waayo qarnimada haddan wuxuu yaqaanaaba Muuse u yaqaanaa keligii soo moogi. Waa dhibaatooyinka jira. Eeg, dadku dadku inay wax fahmaan.
Waa sax.
Eeg, isaaqnimada waxay u yaqaanaan keliya dadka qaar Muuse iyo waxay u yaqaanaan iyo Maxamed Kaahin. Kawdhe, bal isaaqnimada Lixle iyo Cabdiraxmaan Cirro iyo raggii wadankan usoo halgamay iska lahaa.
Sax.
Eedhe, wuxuu jiri weyday eedhe iyo qarnimadan qaran jacaylkani bal xaguu kula gelayaa? Bal hadduu kula xulo dee Israa'iil waa dhibaato qaran jacaylku oo Muuse dee kula jeclaada dee.
Aad iyo aad sax.
Kawdhe, markaa niyo waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ha noolaato, nin walbaaba dadkiisa iyo deegaankiisu ha noolaadaan. Somaliland innagaa ah, Isaaq innagaa ah, ha noolaado waan leenahay, Isaaqna ha noolaado iyo Somaliland.
Way Cabdisalaam, Cabdisalaam, horta waa ku salaamaya saaxiib, laakiin waxaan ku weydiinayaa nin berihii hore dee inagu horta isku mabda baynahay, mar walba isku fikir bay nahay.
Xadkeeda iyo dhulkeeda Ah.
Waxaan aad u taageeri jirnay.
Aadna waxay fahansannahay aad mawlida hadda eeg, aadna waxaa yar fahansannahay waxaa laga hadlaya oo dhan Waa fahansannahay.
Waay. Inagu horta Khaatumaynu taageeri jirnay oo dadkoo dhan baa dee og macnaha Khaatumana waxaan ku taageeri jirnay xaqayn ku taageeri jirnay.
Xaq ha.
Marka beryahan Cabdisalaanow waxaa la isleeyahay odaygii iminka waxaa tiri Somaliland ayaad Somaliland baa aad kugu badbadan beryahan.
Waa sax weeyaan.
Marka waxaa la isweydiinaya odaygii ma wuxuu u socdaa dalkiibuu u socdaayoo cafiskii iska sii horreysiinaya miya?
Waa la cafinaya inaad taa dhib male.
Waa nin horta dee-
Maxaa loo
Mawlidow, ma dhamaysay? Aan ka jawaabay dee. Horta anigu horta Somaliland horta wax dembiya kama gelin, kawdhe. Anigay tahay in la raali geliyo. Anigu cidana kaga fasax qaadan maayo. Qof Somalilander anigu aan ahay, qarankan iyo Somalilandnimadan qof iga xiga eedhe iyo isaaqnimadan ma jiro, kawdhe. Anigay tahay aniga dulma laga galay, ana cadaalad darro waddanka kala kulmay, aniga in la raali geliyo ayay tahay.
Waa garta.
Haddaan si kale u dhigo sida dadka qaar ay ku fahmayaanna eedhe, aniga dee talo leema dhiibin. Waxay tahay in lala xisaabtamo oo dembiilayaala kuwa qaranka jibiyey, ciidanka wanjala ee waxa weeye muddada daabkeeda loo dhibay, dhaqaalaha loo dhibtay, wax musuqmaasuqay ee guryaha ka dhistay, ka taajiray. Kawdhe, aniga qof $1 Isaaq oo ii sheegan kara iyo Somaliland aniga ma jira dee. Qof ciidan qaran baad jebisay, anigu ciidan anigu dee idilmaan maamulaynin. Aniga waxaad tala aad i dhibateen Facebookkayga iyo noloshayda iyo anigu taleefonkayga anaa lahaa. Anoo waddankayga jecel oo Hargeysa jooga oo ku nool ayaa aniga la dulmiyey. Marka anigay tahay in la raali geliyo, anigu cidna ka fasax qaadan maayo. Berri baan tegi karaa, saada baan tegi karaa, Muunid adigu ku dhad waa tegi kartaa. Walaal, qofna halka waxa weeye waalidkii iyo dadkiisa iyo guryihiisa iyo dhulkiisa ay ku yaalaan kama maarmi karo, kawdhe.
Cabdi, sorry, ka soo
Marka Khaatumana eeg eeg eeg, Khaatumana walaal, inagu waxa weeye dee ma nihin nimanka Somaliland kala joogay horgallada dhaqaalaha la siiyey ee dulmiga iyo wixii meesha ka dhacayay eedhe een arkayna ka aamusnaa walaal, iyagoo la qabiilade inagoo waxa weeye qabiilkii duqeynayay ah eedhade ayaynu runtii walaal sheegaynay. Cidnana abaalka kamaynaan doonaynin, taankiisna kamaynaan rabin, dhaqaalana ogamaynaan baahnayn, volunteer baynu ku sheegaynay.
Ma garatay?
Sax.
Marka waana waajib dadnimo oo dee damiirku siinayo. Taasina walaal waajib bay ahayd.
Cabdisalaam, waxaan ku weydiinayaa waa Cabdisalaam, One minute, waay.
Khaatumana ha noolaato. Waan ka baxay.
Horta Cabdisalaanow, dee inagu xaqaynu ka hadlayno inay dee cadaaladda iyo xaqa Ilaahay sheegno weeyaan. Adiguna dee xaqdur baad ahayd, maadaama imika SSC Khaatumo calankeedana qaadatay, SSC Khaatumana aad taageersanayd, haddaad wadankii tagto ma laga yaabaa inay intaasi dhib ku keento, la yidhaahdo ninkani uu naga soo horjeedaayo, macnaha fikir kaluu aaminsan yahay, oo in arrintaa lagu xiro ma laga yaabaa? Se cidda ku dhibaataysay bal dadka u sheeg, cidda ku dhibaataysay.
Niyo anigu anigu macal ah horta anigu waan tegi.
Anigu waan ka warhayaa, laakiin sida
Horta mawlida waan kuu sheegayaa, dadka ina daawanayana waan u sheegayaa. Hadduu macalin Muuse Biixina daawanaya, TikTok aad buu isticmaalaaye. Horta wiigan waan imanaya anigu Hargeysa waan imanayaa. Kowdhe.
Wiigan ba miya? Haye.
Wiigan, haa, wiigan baan tegayaa.
Waa gartay.
Waxa weeye niyo Soomaalidu sideedabana 100 calan bay samaysato, way isdiidan tahay. Xuduudaa laysku hayaa, qabiilaa is haya, dhololbaa laysku hayaa, meel walba aad aragtid. Kowdhe, haddaan maanta Hirshabeelle aan taageero, heedhe, Galmudug iyo kuwo kale iga soo horjeesan hadday doonaan, ma garatay?
Calankii Khaatuma gacanta horta ma kugu xidhay mise waad bixisay, Sultan Libaax?
Maye, waxaa igu xidhan kii Soomaaliya igu xidhan.
Kii Soomaaliya uu ku xidhan yahay, kii Khaatumana maxaad markaa u bedde? Te Khaatuma inaan qaadano suma.
De maya, anigoo aabba qaadan karaya, anigu hooyo qaadan maayo. Kowdhe, ma aniga maamulada igu soo celinin, Soomaalinimadaasanu saarannahay, Soomaali baynu nahay.
Haye. Waayo kii Soomaalinimada sitaa, okay, mee waa caadi, waa kuma duwan, sax, haye.
Kowdhe.
Waa gartay.
Markaa Hargeysana waan tegayaa. Kowdhe.
Waa gartay.
Waana dee waana runtahay oo waa waxa weeye maamuladu waa isdiidan yihiin, furimaan iskugu jira, dagaal la socda, waa sensitive. Iyadoo ay xaaladdu saa tahay ayaan tegaya, ku dhiiranaya marna kolleyba.
Laakiin Cabdisalaan, anigu horta saaxib haddaan kugula taliyo, waxaan ku odhan lahaa niyow, haddaan kula taliyo kolley imika de Muuse bariguu ku maqan yahay, anigu waxaan ku odhan lahaa inta doorashada sug baan ku odhan lahaa, inta wax isbedelayaan, ninkan meesha uu dhaafayo, anigu intaasaan kusoo jeedinaya. Laakiin haddaad hubto inaan lagu xidhayn ood laandheerayn karayso, dee waad laandheeraynaysaa, laakiin haddii kale ka joog baan ku odhan lahaa, dhiiqada lugaha la gelina. Cabdisalaan, firiida ma taa uma hayno.
Wani horta Mawlido, aan ka baxee asago asaa jare.
Haa, sida.
Horta aniga horta dadkii ku kacsan, heedhe, horta waxna waa xukuumadda Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin, iyaga mar walba waa waajib in wax laga sheego.
Sax.
Kowdhe.
Waa gartay.
Waana arrin cibaado ah oo qof walbaba ajar ka helayo, waayo dee walaal waa xukuumad daalim ah, dalkii rogtay, xitaa isirkeennii ku ciyaartay. Taas horta waa waajib. Midna waxa weeye waa shacab. Aniga horta xoogaa shacab oo i kacsan oo aan aad loo fahansanayn baa jira, ma garanaysaa, weliba qabiilkayga ah, Habar Jeclaa. Kowdhe.
Waa gartay. Shacabka, haye, waa gartay.
Oo dee Habar Jeclaa weliba qaarkood aan aad u fahansanayn oo dareenkooda laga faa'iidaystay. Inta badan waxay dhahaan ninkii adeerkiis kusoo tasawiray, ninkii, ma garanaysaa, ninkii saasa, arrimaha saasay ka hadlaan.
Ma arrintaas maxay waxay dee macna arrintii Faysal oo kale halkan lagu xiray, ma arrintaas imika ka xanaaqay?
Bal haye, bal ka waran, bal ka waran, bal iyagoo sacabka u tumaya kusoo dhaweynayo Qorlugud iyo Caynaba ninkii Faysal wanjaray, eedhe, waxa weeye maanta dhaantada ku hor tumanaya intay soo dhaweeyaan sacabka u qaraacaan, anigana ila waa dembiile. Bal ka waran, aniga Muuse balka iyaga waa dembiile ah.
Ma dareenka markaa kilibkaas, Cabdisalaan oo kilibkaa kaa baxay, adigu markaad duubaysay, macnaha ma waxaad uga jeeday un inaad Faysal meesha lagu xiray dadka tusto oo macnaha war aad sii daysay, war ahaan baad usii daynaysay, mise waxay ka ahayd inaad leedahay ninka ha la sii hayo oo meeshaas magarasa ay liinta ha ku sii cabo?
Habar Jeclaa.
Arrintaas maxay ka ahayd horta? Arrintaas kilibkaas muxuu ka ahaa?
Muridow, horta waxa weeye midna waa waajib, midna waxay tahay in dhaqan ahaan iyo ma garanaysaa
Waa ku salaamay saaxiib.
Waa kaa qaad saaxiib, soo dhawaadsan.
in dhaqan ahaan May maqlaysaa?
Haye. Waa si wanaagsan.
Midna waxa weeye waa laba arrimood oo horta aniga horta waxay iga ahayd, ma garanaysaa, in dee aan dee anigu xitaa Faysal inaan la kulmay horta, ma ogtahay Mawlidow, oo Faysal anigu aan u tegey. Taa ile maan soo dubin xabsiga dhexdiisa ahayd, waan galay xabsiga dhexdiisa.
Taa maad soo duubin macnaha Horta dee macnaha warbixin noocaasa inaad soo diyaarisay, macnaha Faysal anigu horta shakhsiyan haddaan Faysal haddaan Laascaano tago oon u tago, ma garanaysaa, waxa weeye dee warbixintaas iyo wuxuu soo yidhi inaan dadka u sheego, ninkii Faysal baan soo arkay. Laascaanood waa magaaladeennii, dadka meesha joogaana waa dadkeenni weeyaan. Inaan war uga warrami karaa ninka waan soo arkay, xaaladiisu waa caynkaas, waa fiican yahay. Laakiin ma odhan karo halkanaa lagu xiray iyo odayga halkanaa lagu qabtay iyo arrimaha noocaas oo kale kolley dadku way ka xanaaqayaan, mogta dadku way ka xanaaqayaan.
May maqlaysaa? May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Ha.
Wani horta anu Faysal waa u tegey, xabsigaan ugu galay, waa la soo sheekaystay, qaad baan u geeyey, waa soo wareysanay. Waxa weeye waxa ma sheeg sheego kowdhe, laakiin dadku waxay ku go'aan qaateen oo clipkii yaraa ma garanaysaa, clipkaana caadifad iyo caro iyo wax badan oo jiray.
Sax.
Aniga qudhaydu hadda dib baan uga qomeeyaa ma dhaqan ahaan inta inaan dee dhaqan iyo adeertinimo iyo aan waxyeeriyahayn, ma garanaysaa.
Ma macnaha Maca waxay ahayd Faysal Cabdi Bootaan qura inaad ka warramin ninkii garhka iyagolka isaga laftiisa arrinta kusoo dartay ahayd oo garhka iyagolka halkaasuu ku xidhan yahay, Faysalkaasuu ku xidhan yahay, oo dee maxaabiista qaab noocaasa u tirisay ahayd.
Wajah billaah.
Laakiin in ninkii Faysal oo qura aad magaranaysa focuska saartay, xaaladiisu tashinkiisuna iska taagnaa, xataa dhulbahantahan samayn arrintaa noocaas oo kale oo macnaha dee dhulbahanto iminka qofka duuba xataa Faysal.
Taas taa qudhayda anigaa ka qoomay horta hadda waxaan soo wadaa
Markaa qalad bay arrintaasu ahayd suma, arrintaasu qalad bay ahayd suma.
Ha, waa qalad.
Shakhsiyan markaan eego qalad bay aniga ilahayd moogta, waayo
War aniga ila tahay aniga Mawlido.
Mawlido.
Aniga shakhsiyan sana aaminsanay.
Mawlido, waxaan kala hadlayaa qalbigayga, anaa kule qalad bay ahayd. Inoo wad sheekada, inoo sii wada falaqaynta.
Waayo may waa caadi haddaad qaladka ay qirtay waa dhimale. Waay. Cabdisalaam wixii su'aalaha waa la weydiinaya caawa. Cabdisalaam baa inala jooga Germany.
War Mawlidow.
War Mawlid horta waa ku salaamaya.
Maxaa kula talinaysaan odaygii? Horta dalkiiba u socdaa. Anigu saaxiibkii waxaan kula taliyey Germany miyow dad meesha horta meeshan Hargeysa dee qabiil iyo waxaas, horta dadka shacabku waa dad iska fiican oo dadku magaranaysaayey marmarka qaar waa lagugu diri karaa shacabka.
War Mawlida, waa ku salaamay.
Waa ka qarxay. Waa ku siin.
Aniga shacabka waxba igama gelin, garxajiska caadiga baan ugu tegay, xiyihoodana saaranahay.
Maala.
Mawlidow, inaadeer aan ku yar socdo, horta waa ku salaamayaa.
Sida.
Hablaha meesha saaran waa salaamayaa.
Aad iyo
Warniyow dee horta ninkaa meesha saaran anagu dee mucaarad waa la noqdaa inaadeer, ma garan.
Dhulbahantaa tahay adigu miya mise waxaa tahay?
Horta dhegeysa, may dhulbahanta ma yihiin adeer, nin Habar Jeclaa baan ahay.
Haye.
Habar Jeclo ma tiide, qabiilkaaga soo qadin.
Warni horta dhegeysa, reer miyigu adigu ku caayi maaye.
Ma dhegeyso horta, midaan ku sheegay waa lagu weydiin karaa qabiilkaaga, sheeg qabiilkaaga, Cabdirashiid.
Dee waa Habar Jeclaan ahaan kuuri soona kuu sheegay bay.
Habar Jecla yaad ka tahay marka?
Yaa.
Yaad ka tahay Habar Jecla?
Nin reer Daahir ah, laakiin waxa kuu sheegay inaadeer annaga ninkan Eeg, dhegeysa inaadeer, ninkan Somaliland iska daa, Muuse Biixi iska daa, Habar Jeclu dembi ka galay waan imanaya iyo waxaas horta waa riwaayad, ma garan.
Marka haye, sida.
Annagu haddii Muuse Biixi tago iyo haddii cid kale tagto timaadaba, horta Habar Jeclu dembi ka gala kow.
Habar Jecla dembigu ka galay markaa muxuu yahay markaa?
Dee dembigu ma Muuse Biixi mucaarad ku ah mise Habar Jeclu mucaarad ku adiga? Ilaa iyo maalintii waxa weeye Muqdisho tii Habar Jecluu kala gurayo caayo waa kii dee waxa weeye Laascaanood
Warka eeg, macnaha war ahaan horta midaan kuu sheegay inaad Cabdirashiid
horta dhegeysadee inaad waan hadlaya.
Ikaadi, ikaadi, macnaha ninkan waa weriye.
Weriye.
Wariyuhuna Faysal Cabdi Bootaan baa la qabtay, waa laga sheekaynayaa. Qofkii kale la qabtaa laga sheekaynayaa. Kolba wixii war soo dhacaa dadka lala wadaagaya. Qaab weriye ahaan buu ayuu weerarka ninkan usoo gudbinayay. Waana nin dee magaraysa deegaankana kasoo jeeda. Adigaagan haddii lagu xidho waa lasoo gudbinaya, halkaasaa Dhulbaanta xidhay, halkaasaa lagu qabtay. Ma warkaad ku haysataa ninkan uu gudbinayey mise wax gaara uu reerka ku sameeyey oo aad leedahay gabadh buu dilay, qof buu magaranaysa waxaa ku sameeyey miyaad haysaa? Wax kala mid haysaa mise waa hadal iyo qoraal iyo de waxa dadku ay samaynayaan oo dhan?
Inaadeerow, horta waxa weeye degan Ilaahay bay taqaana.
Ay.
Muuse bini aadan baa taho, adigu Mawliid baa taho, dee Muuse waad kasoo horjeeda, sax?
Ha.
Ninku ra'yigaaga anigu qofna ra'yigiisa kuma cabiri karo. Maanta anigu waa kasoo horjeesan karaa, mucaarad waa noqon karaa, adigu waad kasoo horjeesan kartaa. Taas waa wax xukuumadu taa.
Waa gartay.
Intaasoo wariyaa Muqdisho jooga oo Muuse Biixi ka cararay oo xukuumadiisa diido oo ka tegay inaadeen, sax?
Ha.
Ninkan waxa weeye Muqdishuu tegay, Habar Jeclo ayuu halkaa kasoo caayi jiray. Wuxuu caayi jiray Maalintii aad arkaysay Faysal Cabdi Bootaan
Mawlid, Mawlidow. Mawlid. Ma maqlaysaa, Mawlidow?
Ay, yarkaadi, yarkaadi.
Dhulbahante Dhulbahante oo qabtay oo uu la dagaalamayo Dhulbahante qabtay.
Ma inaad ma
Ba horta yaa ukaadi, ninkan ha hadlay. Maxaa tiri? Maxaad ka hadlaysaa, Cabdirashiid sida?
Maxaa caawa mani waxaa dhegeysan karnaa inaad falanqaynteena waa soo
Waa falanqayn lahaan xiliyo ku joog meesha. Burcana tegi maysa, Hargeysana tegi maysa, wallahi anaa kugu soo horeynayay.
Haddaad reer Daahir tahay, Burcana waxaad ka digtaa, Somaliland waxaad ka digtaa meel Beledhiig la dhaho xuduudka.
Xagaa tegi?
Adeer, anigu dalka dadka yaa u imanaya.
Xagaa tegaysaa? Waa Ilaahay baa ku dhashay carkaada.
Xagee? Mabeledhiig?
Laga waalina.
Mabeledhiig?
Sheekada ha waalina.
Mabeledhiig mise Somaliland?
Waa reer Daahir baa bal bigtaada joog.
Car Somaliland kaala ilaahay hadduu ninkaa dhigaad xiniya leedahay.
Waa horta ninkaadi Cabdirashiid topigaa waa bedelna, waa bedelna.
Arrintan naga daaniyo iska baxnaa meesha.
Halo, dee isyar maqla, qofku mowqifkiisu ka hadli karaa ilaa.
Waa kaadi
Mawlida ma hadlaa?
Horta inaad ninkaadi meesha Cabdisalaam.
Aniga qofka aniga Mawlidow, aniga keligaa waa su'aal weydiin karaniyo dad kale ma garanayo.
Cabdisalaam May Cabdisalaam adaa su'aal weydiin karaa. Ninkaas waa nin wariye ah.
May Mawlid ma hadla anugu.
Hadduu inuu Kaahin kusoo diray uu ku leeyahay Cabdisalaam baad aad qabsan kartaa, dee reer ahaan uma qabsan kartid.
Tira muud kala saaxiib.
Waa reerka ah wikaad meye. Marka waxaan ku weydiinaya, anaa su'aalaha weydiinaya. Faysal Cabdi Bootaan haddii laga hadlayna dee la xidhana waa laga hadlaya. Kuwa Garxajisa la xidhay baanu ka hadli jiray maalin walba. Ka Cidagale la dilayna hebel baa lahayn, hebel baa lagu dilay meeshaas, waa la qabtay. Ka qaldana reerkayga maalin walba sheegaa, ma fahamtid? Marka qofka wariye cadaaladda iyo xaqa waanu ka hadla, laakiin reer baa ku qabsanaya. Aniga reeraha ka sheegay, aniga hay qabsan waxay ka qaadaan amba reer baa noqonaya haddii
Mawlid hal qodob ka hadla anugu.
Mawlido way su'aal baan ku weydiinaya Mawlid.
Ma Cabdirashiid oo kale saaxiib dhammaantiin baa hadlaysay.
In adeer
Cabdirashiid noo kaadi, Cabdirashiid ikaadi.
Cabdirashiid way kaa dhamaatay.
su'aal ma ku weydiiya Mawlid, su'aal ma ku weydiiya?
Aniga Cabdirashiid way kaa dhamaatay dee, maantuna reer baa ku haysta.
Inaad waxba nagama dhamaanayso, su'aal ma ku
Maanaga weydiinaysaa? Balda aniga hay weydiiyey sida.
Ninkaa reer buu ku hayaa
Adiga adaa su'aal ku weydiinaya inaad ma
War aniga weydiiyey, weydiiyey sida soo
khalad baa mise waa sax?
Waa ku laabanaya Mawlid saaxiib.
Faysal Cabdi Bootaan weyne ognoo Dhulbahanta haysto qabtay, soo maa?
Ah.
Dhulbahanta miyay intay u galeen soo duubeen oo ninkii carruurteeda leynay waa kan?
Nin waa lasoo duubay, dhowr jeer baa lasoo duubay.
Dee ha lasoo duubay si saxaba iyo xaq baabay leeyihin, iyagu waabay hayaan. Intuu Muqdisho ka yimi ayuu soo duubay, wuxuu munhajii ninkii waxa weeye Dhulbahantee leynay waa kan, jeelkan buu ku xidhay. Ninkii yaraa isku sawirayay Faysal Cabdi Bootaan waryaa ayuu intuu tegay bui ayuu kii wuxuu ku yidhi adeerkaasaan u galay, ma arkaysa? Wuxuu waa runee dee adeerkaysaad u gashay buu wuu cararay maarata.
Horta dhegeyso intaan kuu sheegaya nin, horta midaan kuu sheegaya.
In adeerow anigu ninkaa horta ma cid kale.
Midaan ku ma maqlaysaan Cabdirashiidow? Cadifad baa ku haysa. Ninkana Faysal Cabdi Wataana waxba kuma samayn, manuu dilin. Faysal halkaasaa lagu haystaa iyo qaabka iyo hebel baa ninkanaa soo qabtay intaasuu yidhi. Intaasuna wax weyn maaha, ma garatay? Waxa weeye Faysal waa la ogyahay lahayo qaabkii loo qabtay, saxaafadda laga sii daayey. Marka arrintaa nagu wareerinay, ma garanaysa, ragga kale aan siino.
Mawlid aan hadal lahaa.
Anigu waxbaan rabay inaan weydiiyo, laakiin wakaa naga tegayba dee wiilka. Hadalka inaad aayar isku dhegaysano, si fiican aan wax isku weydiino, laakiin inaa halkan tii lasoo koro laisku bootay ninkan wuxuu yahay inaad wad ogtahay, laakiin si fiican wax u weydiisay ahayd adoo wax walba
Horta Mawlidow
Waxaan horta kuwan Isaaqan horta meesha miidiyaha daawada waa reer miyi, moogta.
sheeganaya.
Mawlidow may maqlaysaa?
War Dhulbahantaha laftooda ka sheekeeya. Haddii cid kuwa laga qabtay xaggan kale way ka wada hadlaan, saasaa hebel loo qabtay, saasaa.
Mawlidow amay maqlaysaa saaxiib?
Waxay ku oranayaan ba maxaad uga hadashay, maxaa looga hadli waayey meesha ma miidiyaha?
May, waa laga hadli karaa inaad, laakiin nimankii asaga naftirkiisa wuxuu qirtay inay qalad ahayd siduu uu wax uga faallooday, ama inanka naftirkiisa Cabdisalaam ayaa la yidhaahdaa. Asagaaba sheegay inuu ku qaldanaa. Marka halkaa inaad kaga yara dhacday ahayd, ma fahamte?
Yaa ruuxaas wax weyn maa hebel baa la sheegay iyo hebel baa meel laga soo duubay iyo hebel baa la qabtay. Haddii caawo dhan la yidhaahdo qofkaasi qalad ma laha. War la sii daynay weyn, xog baa la sii daynay.
Mandheere kuwa ka buuxa ma soo duuduubneele oo ay qaldan yihiin reerahane, waa ognahaye.
In adeer qaar lasoo duubaana way jiraan.
Mawlidow may maqlaysaa?
Qaar la dhibaateynayo.
Mawlidow may maqlaysaa?
Marka horta bal isdhegeysta, muudka yara gala, sii daa ninkaasu ha.
Horta Mawlidow
Cabdisalaanow soo noqo haddaad joogto ha.
Saaxiib horta waa ku salaamayaa inta meesha saaran. Horta maxbuus xiran in lasoo duuduubo sharciyan maaha, anusaan aaminsanahay.
Waa dhul bahantaasaa qaba maca garaadadooda
Horta i dhegeysadii, horta i dhegeyso, maxbuus la xiray in lasoo duuduubo maaha sharciyan.
Sax.
Maxbuusku sharaf buu leeyahay, in karaamadiisa iyo sharaftiisa meel looga dhaca maaha, ma garata?
Sax.
Laakiin iyo su-aasha ku weydiinaya waxaa weeye, Muuse shalay buu dhaartay, wuxuu yidhi dagaal baa soo qaadaya, doorashadiina ma soo wada. Haddii uu dagaal saa waddanka ku geliyo Somaliland uu doorashadii soo qaadi waayo, maxaa ininka xal inii ah ama qorshe inii ah?
Inanka qabiilkiisu waayo, ii weydii balanta diidaa ka dhicine mawli daacad inaad
Laga dhacay u kaadiya dabadda meeshaan ugu waalnay. Inaad waxa weeye ma waa nin reer Puntland. Su-aashan dadka qaar baa waxay ku odhanayaan, mataqaanaa, waa reer Puntland, maxaa doorashada Somaliland ka galay? Siyaasadda Puntland ta Soomaaliya dadkan horta waxaad horta anigu waxaan kula yaabay qolada Isaaqa, waa reer miyi, waa dadka ugu daran ee miidiyahan jooga weyn. Waxay ku odhanayaan maxaa reerkaas waxay uga hadlayaan? Warada siyaasadda Puntland baan ku sheekaynaa, ta Jubbaland baan ku sheekaynaa, xataa Raxweynta magaranaysaa Liishaan baan siyaasadooda mararka qaar ma iyo maxaa tiri baan siyaasadooda ka sheekaynaa. Siyaasadda waa laga sheekeynaya, waana laga jawaabaya. Waxaan maqlaya qaar kule Iminka xalayta waxaan soo qabtay odaygii Baabullaahi. Nin baa yidhi doorashada haddii Muuse qaban waayo maxaa samaynaysaa? Maxaa adiga kaa galay? Maxaa kaa galay? Maxaa taas waa qalad weeyaan inaad saa tiraa, waa qalad.
Anigo markaa Mawlida hawshaa maxaa ka leedahay?
Yaraana kaaga jawaabay, dhegeysta. Horta xaq baa u leeyahay qofka Puntland baa ule xaq inuu na weydiiyo haddii Muuse uu doorashada qaban waayo maxaa samaynaysaa. Waa wax la weydiin karo meel caadi oo furan. Anigu odhan maayo adiga maxaa kaa galay, Puntland baa tahay, waxaas waa qalad. Siyaasadduna waxaas kuma jirtay inaad iska xanaajisaan oo tirahdaan maxaa u samaynaysaa, waxa meesha waa platform.
Waa la isweydiinay, siyaasi waa la yaqaanaay ku soo.
Somaliland baa la isweydiinaya, adiga Puntland baa laga yaabaa in wax kaa weydiiyo inaad xanaaqdo.
Way weydiin kartaa, ani waxaa rabtaa ay weydiin kartaa su-aal caadi ah, adduunka la isweydiiya waxay.
Inaad yaro waa su-aal fiican baad weydiisay. Horta haddii doorashada la qaban waayo oo ninkaa Muuse uu doorashada dee nala meeraysto, waxay noqonaysaa dee inay Somaliland ba aanay dib u jiraynba. Macnaha annagu aan dagaal qaadayno, ninkaana aan meel ka saarayno oo iska celinayno, waana macnaha barnaamijka dhabta ah ee annaga noo dejisan.
Haddii electionkiisa uu ku darsado oo wixiisii walwalaaqdo, ma ku qancaysaan?
May, wallahi may, wallahi dagaal baa laga xigaa markan wallahi. Waayo Muuse wuu dhegeysanaya. Muusow, doorashada bal maalin one day ku darso kaas, bal inaad meeshan sii joogto.
Maya, haddii wixiisii walwalaaqdo uu yidhahdo ani waa guulaystay.
Inaad taasuna kasii daran, taasuna kasii daran. Eeg, aniga Muuse mid horta ii sheegay.
Axmed Xaashi Mudgal saaxiib.
Horta mid ay kuu sheegay inaad mud yara gal.
Mawlido ayuuna kuu tuurin ninkan jamballuhu hoosta ku dhigay.
Waxbaa la tuuraya iyo waxbaa waa lagu waalaya, waxaas ma
Walaaqda kulaha Deni markuu
Inaad idinkaadi nolol.
Walaashay u kaayida horta, dee su-aal baa la isweydiinaya.
Horta media waxa wareejiyey, waxa wareeriyey nin isaguna Somaliland dhalaanu taageeraya iyo nin qabiilkiisa si indhalaana u taageeraya, labadaas uma joogi karaan. Anigu waxaa laga yaabaa taa Puntland inaan run ka sheego, taa SSC na run ka sheego, taa Soomaaliyana run ka sheego haddii wax layga weydiiyo. Oonan qabiil iyo waxaas anigu indha qabiil iyo waxaa wax kuma eego iyo kanaa ku xigay iyo reerkaaga difaac iyo waxaas meesha uma joogo. Marka waxaan kuu sheegayaa.
Mawlidow, inaad hor halka qodob aan kusoo gabagabeynayo waa hadalkaa waa fahmay. Niyo ani markii dagaalkii Laascaanood socday, ma garanaysaa? Muuse horta waa khasaare u joog, been wallahi ma kuu sheegayo. Muuse waana khasaariyey, sababtu noo khasaariyaa kuu sheegaya. Daniina isagaa noo soo celiyey, ma garat, mar labaad.
Waa gartay, sax.
Halkaa markuu joogay waxaan ku niri
Dani waa wada socdaan oo saaxiib Dani waa saaxiib.
Waxaan ku niri ciidankaaga la bax, og la tag. Dagaalku aan bilowmin sideedii, ma garanaysaa, 25kii Agoosto, war ciidanka og la tag oo maxaa waxaa tidhahdaa beesha caalamka waa ibaraday, waa la noqday, way is adkeeyey, ciidankii waa baaba'ay, annagii Denibu dib noogu soo celiyey, khasaaruu sameeyey. Somalilantii waa baaba'day, Puntlandtii way baabi'i gaartayoo maaragtay 17kii reer Sool baa raba inay miinana dhex dhigeen. Hadda miino jarteenka laftooda qaar baa isalaamin oo doorashadii miino la dhexgeliyay, ma garatay? Waxaasna Muusaa sabab u ah. Muuse waa khasaare u joog ninkaa Muuse ah. Anigu waxaan kula talinay, ani saaxiibkay Muuse ahaan.